Wargelin muhiim ah: dhammaan ardayda doonaysa inay ku biiraan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ee faraca Puntland Baran sana tacliimeedka 2023-2024 waxaa la ogeysiinayaa laguna wargelinayaa in qabashada codsiyada jaamacadda ay tahay gabagabo, islamarkaana ay ku eg tahay 7da Sebteembar 2023. Haddaba arjiga waxaa laga qaban doonaa ardayda wadata shahaadada dugsiga sare. Ardayda ku gudubtay imtixaanka shahaadiga ah waxay la imanayaan kaararka ay imtixaanka ku galeen.
Inta uu ardaygu ka helayo shahaadada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu sii qabanayaa kaarhka imtixaanka dugsi sare ama shahaado dugsi mid macadi, taasoo u suurtagelinaysa inuu helo ardaygu shahaadada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shuruudaha laga rabo ardayga xilliga isdiiwaangelinta: shahaadada dugsi sare asal iyo sawir kobia, gal ama fayl, afar sawir, warqadda dhalashada, inuu la yimaado waalid ama qof mas-uulka. Kuliyadaha ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya faraca Puntland bixiso waxaa ka mid ah Faculty of Education oo u qaybsantaa Chemistry iyo Biology, Maths iyo Physics, Biology iyo Chemistry; Faculty of Science oo u qaybsantaa Computer Science iyo Geology; Faculty of Health Science and Tropical Medicine oo u qaybsantaa Nursing; Faculty of Economic and Management Science waa u qaybsantaa Economic Management. Sidoo kale kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah Kuliyatu Shareecatu Walqaanuun.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka. Waa jaamacadda keliya ee qaranka dalkuu leeyahay, dowladda Soomaaliyana ay maamusho. Waxbarashada jaamacaddu waa mid bilaasha oo wax lacaga lagama qaado waxbarashada. Waa jaamacadda qaranka ee adduunka dhan laga aqoonsan yahay. Waa hoyga tacliinta Soomaaliyeed. Fiiro gaara: diiwaangelinta ardayda cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ee faraca Puntland Baran waxay ku eg tahay 7da Sebteembar 2023. Taariikhda goorta soo ogaanshaha goobta iyo fasalka ardayda cusubi ay ku gelayso imtixaanka waa 9ka Sebteembar 2023. Taariikhda imtixaanka ardayda cusub ay u fadhiisanayso waa 12ka Sebteembar 2023. Haddaba diiwaangelintu waxay ka socotaa xafiiska diiwaangelinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland Baran. Hamoogaan ee horey u gaar. Wixii faahfaahin oo dheeraada intaa kala xir telefoonada shashada ku qoran.